Walaalayaal, khudbaddeenna maantu waxay ka hadlaysaa toddoba qodob ama toddoba faa'iido oo sabirka laga helo. Toddoba faa'iido oo sabirka laga helo ayay khudbaddeenna maantu taaban doontaa, iyo saddex qodob oo inagu garab gelaya ama inoogu caawinaya inaynu saabiriinta ku biirno. Sabir, kelmadda in badan baynu maqallay. Sabir, sabir, in badan baynu maqallay. Muxuu yahay sabirku? Maadada sabirka loo yaqaan luga alcarabiya haddaynu u noqonno waa dacarta. Sibriga waxaa loo yaqaan sibri af carabiga waa dacarta. Sabirka sababta sabir loogu bixiyey waa alamka iyo qadhaadhka iyo dhibaatada iyo adkaysila'aanta dadka uu ku samaynayo ayaa sabir loogu bixiyey. Sida dacarta oo kale ayuu u qadhaadh yahay. Faa'iidadiisuna adduun iyo aakharaba waxay u soo degdegtaa dacarta faa'iidadeedu sida ay u soo degdegto. Ma jirto, walaalayaal, dawooyin badanoo hadda aynu naqaanoo la isticmaalo ilaa cunsur ka midihi waa dacarta. Dacarta ayaa ku jirta oo lagu daraa dawooyinkan aynu naqaano. Waxaa looga maarmi waayeyna waa dawadeeda. Sabirku haddaba sidaa dacarta oo kale ayuu u qadhaadh yahay, ayna cidi ugu adkaysanaynin. Sidaa dacarta oo kale ayuuna u faa'iido badan yahay. Walaalayaal, toddoba faa'iido oo sabirku uu leeyahay ayaan jecelahay inaynu bal isla eegno, si aynu ugu dayanno aan u noqon karno inaynu saabiriinta ku biirno, dadka sabra si aynu u noqonno. Bal aan isla eegno maalinta qiyaamada, marka adiga iyo camalkaaga la yskaga kiin tago, Rabbigaana subxaanahu wa tacaala uu kuu yeedho ee lagu xisaabinayo, camal kaste ood lahayd bannaanka la keeno, miisaanka iyo kafaddana halkaa laguu soo dhigo, labadaa kafadoodna la yidhaha eegta, kolbata idiin cuslaata taa unbaa daarteedii unbaad geli doontiine. Nin kastaba wuu gariirayaa, wuu naxayaa, wuxuu ka baqayaa camalkiisa wanaagsan iyo kiisa xun ka badanaya. Walaalayaal, saabiriintu markay halkaa ka soo baxaan, nin kaste camalkiisa waa la xisaabaa, laakiin saabirka lama xisaabo. Ilaahay baa inoogu sheegay Qur'aanka, wuxuu ina yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Innamaa yuwafa asaabiruun, saabiriinta waxaa loo oofiyaa ajrahum, ajrigooga, bigayri xisaab, xisaab la'aan. Haddaad tahay saabir, laguu xisaabiba maayo adiga, toos waxaagu waa cala duul baad jannada u gelaysaa. Walaalayaal, sabirku waa maxay haddaba? Sabirku waa maxay? Dadka qaar baa moodaya abaalcelinta. Ninku wanaajiyey haddaad adna wanaajiso, nin intaad cayday kuu dulqaatay, marka uu ku caayo haddaad u dulqaadato, waa abaalcelin. Abaalcelin baa la yidhaahdaa. Sabirka waxaa loo yaqaanaa si badheedha oo cad oon meela lagugu soo gabannin ninka kuu maaga eed haddana Ilaahay dartii adoo ka awood badan. Ma aha inuu itaal halkaa ku dhigo. Nin hadduu itaal meesha ku dhigo oo tidhaa saabir baanahay, kiyuu itaal ku hayo, xaggeed saabir ka tahay? Taag baa meesha ku dhigtaye. Waxaa lagaa doonayaa adoo qofkan qaban kara, adoo iska celin kara, adigoo ka awood badan inaad haddana u qosasho, inaad u qosasho oo tidhaa bal miskiinkan halka uu taagan yahay eeg, bal sida uu u dhaqmayo eeg, adigu aad ceshato. Kaa weeyaan sabirku. Saxaabadeennii in badan baynu ku naqaanay. Nin baa maalin la yidhi: hebel horta car yaa ka cadhaysiin kara? Ninkaasi waa saabir, yaa ka cadhaysiin kara? Nin baa yidhi: aniga ii daaya, anaa ka cadhaysiine. Waxay doonayaan inay ogaadaan bal cadhadiisu intay la eg tahay. Ninkani waa buur, dabayshu si fudud kuma dhaqaajin karto. Nebi Maxamed baa tababaray, rasuulkuna laa taqdab buu ina yidhi dardaarankiisii, haba cadhoonin. Haddaad cadhooto kubad baad noqon garoonka shaydaanka taalla. Walaalayaal, bal sida ay u sabri jireen eeg. Nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: hebelow, hooyadaa waan jeclaadee ka warran, inaan hooyadaa guursado iiga warran buu yidhi, waan jeclaadaye. Hooyaday haddaad jeclaatay maxaad iiga sheegi? Dee guurso ma odhanin, kuma xanaaqin. Wuxuu ku yidhi: maxaad ku jeclaatay? Wuxuu yidhi: wallahi way beryo waaweyn tahay markay halkaa marayso, beryaheegun baan ka helay buu yidhi. Aabbahayba markuu guursanayay intaasuu ku jeclaaday ila tahay buu yidhi.
Aabbahayba markuu guursanayey inuu intaa ku jeclaaday bay ila tahay buu yidhi. Kolkaa wuu isdhaafiyey. Ninkii wuu yaabay qadiyaddu ninkan ula tegey iyo ninkani wuxuu ugu jawaabay iyo siduu u cadhoon waayey iyo ma waalidkay, ma hooyaday, ma tii i dhashay ayaad sidaa igula waxaa baddaa ma gelin. Ninkani waa nin muslima, waa nin mutawaadica, waa nin aadaabta garanaya, waa nin diinta Nebi Maxamed ku dhaqmayo oo madrasadii Nebi Maxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici ayuu nini u yimid, hooyadii buu caayey. Imaamu Shaafici hooyadii ayuu caayay oo welibana waxyaabaan afkaa la soo marin karaynin ayuu ku yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi, hadday hooyaday sidaa tahay Ilaahay baa xisaabin, adigu xisaabin maysid buu yidhi. Ma xanaaqin. Ma anigoo Imaamu Shaafici ayaad hooyaday wax ka sheegaysaa? Ma hooyaday oo dhimatay baad wax ka sheegaysaa? Baddaa ma gelin. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa xisaabini sidaad sheegaysa hadday tahay. Ninkii ayaa dib loo qabsaday. Markaasaa lagu yidhi, maad garanaysay ninkanad hooyadii caayaysay? Waa Imaamu Shaafici, waa sheekhii adduunka. War orodoo sheekha cafis iyo raaligelin weydiiso. Sheekhii buu yimid, markaasuu yidhi, warne waa khaldamaye, raaligelin iyo cafis baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi, cafiska aad i weydiisanaysa ani waxba igamaadan gelin, laakiin qof dhintay ayaad ka gashay ood ku aflagaabtootaye, dee Ilaahay hortiisa ayaa ama kugu cafii ama ay kugu qabsan doontaa. Hooyaday way dhimatay buu yidhi, xaqay leedahay anigu ma cafin karo buu yidhi. Waa qadaf aad la timid ee Ilaahay baad la hortegi doontaa. Walaalayaal, dadkeennii wanaagsanaa haddaynu doonayno inaynu aragno sabirkoogu sidaasoo horta ahaa. Waxayna eegayeen innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Miyaadan adigu jeclayn ajrigaagu xisaab la'aan inuu noqdo, waxbaba inaan laguu miisin? Qur'aanka waxaan ognahay ninku hadduu xasano sameeyo 10 baa loogu dhuftaa, 10 ayaa loogu dhuftaa. Waayo waa qaaciido Qur'aanka ku qoran. Haddaad 1000 shilin bixiso 10,000 bay kuu noqonaysaa. Man jaaa bixasanatin falahu cashru amhaaliha buu Ilaahay yidhi, falahu cashru amhaaliha. Haddaad hal xasano la timaa 10 unbaa lagugu dhufan. Raggii fahmay Cali binu Abi Taalib baa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mida Faaduma ka xanuunsatay. Waxaa lagu yidhi liin baa dawo u aliin macaan. Xabad liina buu soo shaqeeyey, maalin oo dhan buu soo dhididayuu soo xamaalayey. Guriga markuu soo gelayo albaabka garaacaya ayuu miskiin arkay. Miskiinkii baa yidhi, Caliyow, xabaddaa ii dhiib. Calina Nebi Maxamed baa tarbiyeeyo, mayadaba ma yaqaan. Xabaddii qofka xanuunsanayey uu u soo shaqeeyey ayuu u dhiibay miskiinkii. Gabadhii ayuu ag fadhiistay isagoo faramadhan. In yar markuu fadhiyey baa albaabka lagu garaacay. Nin baa ku garaacay, wuxuu yidhi, Cabduraxmaan ibnu Cawf baa ii kaa soo diray, 9 midhoo liinuuna iigu kaa soo dhiibay. Wuxuu ogaaday inaad liin u baahnayd. Wuxuu ku yidhi Cali, 9 kuuma soo dhiibine 10 buu kuu soo dhiibay, ii dhiib. Markaasuu may 9 buu ii soo dhiibay. Way isku celceliyeen. Markii dambe uu yidhi, warniyow 10 bay ahayde, maxaad ku garatay? Qur'aanka waxaa noogu qoran buu yidhi, man jaaa bixasanatin falahu cashru amhaaliha. Haddaad xasano samayso 10 baa lagugu dhufan. Xabad baan bixiyo 10 baan filayey buu yidhi. Laakiin Qur'aanka nooguma taal man jaaa bixasanatin falahu tiscu amhaaliha, 9 baa lagugu dhufan, Qur'aanka kuma qorna. Walaalayaal, xasanadda aan bixinno 10 baa lagu dhuftaa. Dadka qaar waxaa loogu dhuftaa 700, 700, sida Suuratulbaqara Ilaahay aayadda Qur'aanka ka maali xabbatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Waa 700 lagu dhuftay, 700 lagu dhuftay waa 700. Dadka qaar baa 700 loogu dhuftaa, 700 oo xasan. Haddaad hal xasan 1000 shilin haddaad bixiso 700 bay dadka qaar u noqonaysaa. Labada aayadoodba Qur'aankay ku jiraan. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Ma kala dunne ee niyada dadka ayaa kala duwan. Niyadaada wey, waa bixasabi niya. Ninkani isagoo 1000 shilin bixinaya ayuu isha la sii raacaya, armuu muu kuu daayo. Kanina isagoo 1000 shilin bixinaya ayuu isleeyahay 1000 kale maad heshid, waad siin lahayde. Ma isku ajri baabay kula tahay markaa? Isku ajri ma aha. Ninkan isle waa bakhayl baa lagu odhan wax u bixi, iyo ninkan Ilaahay dartii ay ka tahay een ammaan iyo abaaltoona ku rabin, isku ajri ma aha. Nin waa 10 jeer, ninna waa 700. Isla aayadda 700 sheegtay waxaa ka dambeeya wallaahu yudaacifu liman yashaa. Liman yashaa cadadba lama sheegin. 700 in ka sarraysa ayaa dadka qaar loogu dhufanayaa baa la yidhi. Haddaba saabirkiibaa halkan yimid, isagu 10 loogu dhufan maayo, 700na loogu dhufan maayo, 700 tiro ka badan oo la garanayana loogu dhufan maayo. Waaba xisaab la'aanun isagu.
Xisaab la'aan. Innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan baa ajrigiisa la siinaya. Walaalayaal, ma jecel lahay Ilaahay inuu dhulkan inuu ina makamiyo? Ma jecel lahay oon barwaaqo iyo nabadgelyo ku helna? Ma jecel nahay oo aynu inagu isxukunno oo cid kale oo ina guumaysataa ayna inoo iman? Ma jecel lahay dhulkan inaynu nabadgelyo ku helno, inana aynu noqonno dadkii lahaa ee ka faa'iidaysanayey? Ma jecel lahay? Waa nacam jawaabtu. Sabirka aynu ogaano. Haddaan doonayno inaan ummaddan imaamyo u noqonno oo ummadda aynu u noqonno dadkii hagayee hanuuninayey, sabirka aynu ogaano. Ilaahay baa aayad Qur'aana inoogu tilmaamay. Wuxuuna yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignay madax baanu ka dhignay buu Ilaahay leeyahay, madax welibana ummadda hanuuninaysa oo ummadda xaqa u sheegaysa ayaanu ka dhignay. Waa goorma? Laakiin waa laba qodob markii laga helay. Lamaa sabaruu buu Ilaahay yidhi, waa markay sabir yeesheen, dulqaad ay yeesheen, adkaysi ay yeesheen. Lamaa sabaruu. Shardiga labaadna, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayadaha Ilaahayna ay yaqiiniyeen. Asabru walyaqiin madax baa lagu hela, lagu noqdaa. Labadaa qodob haddaad yeelato, asabru walyaqiin waa waxyaabaha keena madaxnimada weeyaan, iyagaa keenaya madaxnimada. Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, waa laba qodob oo sabirka laga helo weeyaan: in ajrigaagu xisaab la'aan noqdo iyo inaad ummadda dhulka ka talinaysa aad noqoto. Sabir ayaa lagu helaa. Qodobka saddexaad ee sabirka aan doonayno inaynu ku aragno, Ilaahay ayaa inagu jeclaanaya. Camal Ilaahay kugu jeclaanayo, Allihii koonkanba abuurtay ee jannadiiyo naarta abuuray ee addoommada xisaabinayey, camal uu kugu jeclaanayo marka aad qabato, balka warran. Camalkaasi waa camalka sabirka loo yaqaano. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay oo ina yidhi: wallaahu yuxibu saabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka saabiriinta ee adkaysta, ee adkaysigale Ilaahay ayaa jecel. Walaalayaal, af baa lagugu dhibi karaa, carab baa lagugu dhibi karaa, qalin baa lagugu dhibi karaa, waxaad og tahay, gacan baa lagugu dhibi karaa, adin baa lagugu dhibi karaa, jaarnimaa lagugu dhibi karaa, ama mid guri ha ahaato ama mid meheradeed ha ahaato. Haddii dhibaatada kugu imanaysa, ilayn adduun baa la joogaaye, dhibaatadaa haddaad u adkaysato, kow, calaamad Ilaahay uu dadka ku jeclaado ayaa dhexdaada ku jirta. Bishaarayso, wallaahu yuxibu saabiriin. Ilaahay ayaa jecel dadka saabiriinta ah ee adkaysta ee adkaysiga leh. Qodobkeenna afraad, walaalayaal, sabirka waxaynu ognahay inuu yahay dhibaatadu markay timaad hubka lagu dagaal galo, gaashaanka balaayada layska xijisiiyaa waa sabirka weeyi. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: lama siiyo qof muslima wax ka khayr badan ama ka ballaadhan sabirka waxa loo yaqaan. Haddaad tahay saabir, Ilaahay u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Allaha ku siiyey un mahadnaq oo sabirka Allaha ku siiyey. Dadka waynu naqaanaa, dadka qaar baa soo gariira hadday wax yar idinkala galaan. Wax yar hadday idinkala galaan way kugu soo qarqarayaanba. Kaadsiine iyo ukaadin iyo cudurdaar samayn iyo qofkani niyo qof sharaf le buu ahaaye maxaa helay iyo siday wax uga dhaceen iyo waxaasi maba jiraan. Dadkan Ilaahay koonka ku abuuray, walaalayaal, waa shuhadaaullaahi fii ardihi, waa markhaatiyo. Dadka qaar ba hadday wax idinkala galaan kugu farxaya oo odhanaya: meebel bay waxna kala galeen, ha waa nin la kala baxo, ninkaasi waa nin la kala baxo ayay odhanayaan. Dadka qaarna hadday wax iska kiin galaan, waa dacar baa tahay baa lagu odhanaya, ninkaasi waa dacar, lagamaba dhammaado ayaa lagu odhanaya. Walaalayaal, ummadda aynu u fudaydinno, ama aabbayaasha aan noqonno ama hooyooyinka aynu noqonno, aynu ummadda u fudaydinno waxyaabaha ina kala gala. Aynu ogaano daartani waa daarulcamale, daaruljaza inay inaga dambayso, laynagu abaalinayo oo wax kasta oo aynu dhiganaaba uu inaga horraynayo aynu ogaano. Nebi Maxamed xadiidka uu yidhi, bal hadda ila maqla, waa Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray: maa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri. Qofna lama siiyo buu Rasuulku leeyahay siismo ka khayr badan ama ka ballaadhan sabirka waxa loo yaqaan. Waa qodobkeenna afraad. Qodobka shanaad, sabirka markaynu qiimaynayno ama aan arkayno, saddex arrimood oo aad u waaweyn, saddex derajo oo aad u waaweyn buu Ilaahay siiyey.
Wuxuu yidhi Ilaahay: walanabluwannakum, waanu idin imtixaani, bishayin min alkhawf. Bishayin waa nakiro. Ilaahay cabsidiisa maxaynu ka naqaanaa? Bishayin, in yar oo min alkhawfi, cabsiya baanu idinku soo daynayna, markaasuu dhulku idinla gilgilani. Waa in yar, in badan laguma soo daynayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, in yaroo cabsiya ayaanu idinku imtixaani. Waljuuc, gaajada ayaanu idinku imtixaani. Wa naqsin min alamwaal, xoolaha ayaanu idinka dhimiyo fuqaraanu idinka dhigi. Walanfusi, nafaha ayaanu idinku imtixaaniyo kolba qofaad jeclayd baa kaa xanuunsan ama kaa dhiman. Wathamaraat, midhaha ayaanu idinku imtixaaniyo idinka bi'i. Wabashir saabiriin, intaa aanu soo sheegnay dadka u adkaysta, dadkaa u bishaaree, dadkaa u bishaaree baa Nebi Maxamed la leeyahay. Walaalayaal, cabsi baa laydinku imtixaani buu Ilaahay ka bilaabay. Rag gogoshii waa nabad bay Soomaalidu odhan jirtay. Colaad iyo cabsi meelay taallo raaxa ma taallo, hurdana ma taallo. Waxyaabaha laysku imtixaano ayay colaadda iyo cabsidu kow ka tahay, kow ka tahay. Bal ummadahan eega la imtixaanay ee gubanaya ee ololaya ee dhinacaad eegtaba jaarka inagala ah. Walaalayaal, waa imtixaan ku socda weeyaan, imtixaan ku socda weeyaan. Rabbigeen wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim. Salawaad baa ku da'aya sida roobka ugu da'o oo kale kuwaa saabiriinta ah. Waa kow. Waraxma, naxariis baa ku hooraysa. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, adduunkana waddada ugu fiican unbay raacayaan, aakharana waa dadkaa la hanuuniyey ee liibaanaya ayay noqonayaan. Waa saddex arrimood. Cumar binu Khadaab muxuu yidhi? Alla wanaagsanaa buu yidhi labada Ilaahay isku raray iyo guradhigga loo sameeyey. Guradhig awrka marka labada dhinac laba biray lagaga raro ayaa la odhan jiray way isku rarmaan. Guradhiggana waxaa la odhan jiray inta yare dhakada la saaro. Saddexda derajo ee Ilaahay u sameeyey ayuu laba isku rarmaya iyo mid guradhig ah ayuu Cumar binu Khadaab ka dhigay. Fasbir likulli musiibatin watajalladii. Walaalayaal, qodobka lixaad, ajriga sabirka iyo taqwada laga helaa weligood ma lumaan, weligood ma lumaan. Bal hadda qodobkaa u fiirsada. In badan waxaan isweydiin jiray, qof wanaagsan oo wanaagan ku ogaa ayaan arki jiray mararka qaar waxyaaba kale oonan dee looga baranin isagoo ku jira. Wallaahi waan warwari jiray in badan. Waxaan ka warwari jiray qofkaa aad garanaysid, qofkaa aad garanaysid ee wanaagga ku ogayd ee laakiin maanta meesha kale ku jira. Warwar badan baan ka qabay. Waana khaatumada sida la og yahay. Walaalayaal, bishaara laakiin meeshan taalla. Maalin uun haddaad camal yarna ha ahaadee Ilaahay dartii aad u qabatay, 1000 shilin oo Ilaahay dartii aad u bixisay, oodan iska sheegin oo hor Ilaahay iyo habeen aakhara aad ula baxday, hadduu jiro, kadibna ay waxyaabo kale kaa dhacaan, ogow saabiqo wanaagsan oo Ilaahay uu kugu hanuunin doono ayaa jira. Khaatumadaadu inay wanaagsanaatay u badan tahay. Waana aayaddana ayna tusinaysa wax xasana ah oo Ilaahay dartii aad ula baxday oo kuu qarsoon oo sir adiga iyo Ilaahay idiin dhaxaysi ihi hadday jirto, khaatumadaada ogow inay khayr noqonayso. Waxaanan ku garanaynaa aayaddan. Rabbigeen wuxuu yidhi: innahu man yattaqi, qofka Ilaahay ka baqa, wa yasbir, ee haddana sabir ku dara, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay qofka muxsinka ah ajriga ka dayici maayo. Haddii towbadaadu ay xumaato, hadday khaatumadaadu xumaato, kunkii shilin baa kaa dayacmi. Aayaddanina waxay inoo sheegaysaa wax yar oo hor Ilaahay aad ula baxday inuuna kaa dayacmaynin. Haddaad haddaba aragto nin labadaba isku daraya oo haddana khaatumadiisu ay xumaatay, wixii wanaagga u egaa uu bixin jiray wanaag ma ahayn, wanaag ma ahayn. Waa qof intuu wax bixiyo jaraa'idka ku soo qoraya, qof intuu wax bixiyo TV-ga u yeedhaya, qof intuu wax bixiyo iidhada gelinaya. Qofkaasi hor Ilaahay iyo habeen aakhare ulama bixin. Qofka wax la baxa sidii salafkii ummadeennin weeyi. Qofka ku ag tukanayay faraqa ugu gunti jireen, waraaqna way raacinayeen sadaqo inay tahay, wax soo lumay inuuna ahayn. Qofkaasi wuxuu diidan yahay qof garanaya inuu waxan u dhiibo. Waayo qofaad garanaysa hadduu wax kuu dhiibo, ugu yaraan waad ixtiraamaysaa. Ixtiraamku waa ajrigaagii aakhare qayb ka midoo kuu soo qadimay weeyi. Ka aad wax siinaysaa inuu ku caayaaba kuugu fiican. Kanaad wax siinaysaa inuu ku caayo ayaa adiga kuugu fiican xagga ajrigaaga, waayo abaalkaagii aakharuu kuu wada jiraa, aakharo ayuu kuu wada jiraa. Walaalayaal, qodobka sideedaad, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofka saabirka ah inuu Ilaahay miciisa yahay. Ilaahay ayaa macaaga ah. Dhibaatooyinka adkaysi baad u yeelan, Ilaahay baa kuu hiilin.
Ilaahay baa kuu gargaari, Ilaahay baa waxaaga socodsiinaya. Qofku hadduu saabir yahay, saabirba hadduu yahay, ma aha dadka dhayalu gilgisho ma aha. Waxaa laga yaabaayoynu ognahay boqorradii muslimiinta, waa ninkii Hishaam binu Cabdilmalik la odhan jiray, wuxuu arkay Saalim binu Cabdilaahi binu Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu oo maryo jeexjeexan xidhan oo Kacbada dawaafaya. Markaasuu khaliifku ka daba cararay, markaasuu yidhi: "Saalimow," buu yidhi, "waan ku arkaa inay duruuf dhaqaala kaa muuqatee, i amar wuxuunan kuu dhiibe." Markaasuu ku yidhi: "Hishaam, maad waalan tahay? Ilaahay beydkiisii baan joogaayoo qayrkii bari baad i leedahay. War miyow xishoo," buu yidhi. Wuu baxay Saalim, waa baxay. Markuu ka baxay meeshii ayuu Hishaam ka daba tegay. Yuu is yidhi: "War malaha Kacbada iyo xaramkuu ka xishoonaye, bal hadda ka daba tag." Wuu ka daba tegey. Saalim muxuu ugu jawaabay? "Intaan noolahay buu, intii aan noolaa," buu yidhi, "iska daa adiga oo boqor yaroo miskiinahe, Allaha koonka abuurtay baanan adduunyo weydiisan," buu yidhi. "Allaha koonka abuurtay wallaahi inaanan adduunyo weydiisan," buu yidhi. Walaalayaal, waad aragtaa, waa ninkaa miciyatullaahi buu haystaa, miciyatullah. Iminka waxaad moodaysaa filin, waxaad is leedahay ma dhabbaa qofaan Ilaahay baryayn? Dad baa waxaynu garanaynaa salafu haadihi lumma way xishoon jireen Ilaahay inay subxaanahu wa tacaala wax ka baryaan. Walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu ku soo afjaraynaa ama aan ku soo gunaanadaynaa waxyaabaha sabirka inagu caawinaya ama inagu kaalmaynaya. Waxaa ka mida salaada. Salaada Ilaahay baana Qur'aanka inoogu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay baa macaaga noqonaya. Hada wasaluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh fii qowlihi tacaala: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي السبطين علي، وعن آل بيت نبيك الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من عبادك الصابرين ومن حزبك المفلحين. اللهم اجعل الصبر لنا ضياء ولنا عدة وعونا، وأجزنا به الجزاء الأوفى. اللهم إنا نسألك يوم الحشر شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعلنا من السابقين وأصحاب اليمين. اللهم اجعلنا في ظل عرشك يوم الدين. اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا من النار، وأن تغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وأهلك اليهود والنصارى والصليبيين والشيوعيين والباطنيين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزلازل والمحن والفتن كلها ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح لنا شأننا كلها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلنها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتسترنا في الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر من بنى هذا المسجد ذنبه وذنب والديه وتقبل منه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله.